Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Cali Mataan, lagu soo gebagabeeyey tartankii Qur-aanka Kariimka ee sanadlaha bil kastoo Ramadaan lagu qabto Masjid Cali Mataan, islamarkaana uu maalgeliyo Dahabshiil. Waxaana munaasabadii xidhitaanka tartankaasi Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay Masjid Cali Mataan ee uu maalgeliyey Dahabshiil kasoo qayb galay culimaaudiin, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Qoran halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ahaa guddoomiyaha guddidii qabaqaaba tartanka Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida dhexe ee tartanka qabanqaabisa. Mahadnaqa Rabbi kadib, waxaa mudan inaynu u mahadnaqno cid kasta oo kaalin ka qaadatay inay qabsoonto iyo habsami u socodkii tartankan Qur-aanka Kariimka ee gobollada ee ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan oo soo maamuustay oo galabta waxaa halkan ka dhacaya goobjoog u ahaanaysa. Markii ugu horreysay ee waddankeenna intaan xusuusto tartan qur'aana laga qabto waxay ahayd 1992-kii, markii xeryihii qaxoontiga ee bariga Itoobiya aynu ka soo laabannay uun, dadka badankiisuna ay kuba maqnaayeen. 1992-kii waa muddo iminka laga joogo 32 sannadood. Laakiin shirkadda Dahabshiil, Allaha ilaaliyo maalkooda iyo afraaddoodaba, intii ay maalgelinaysay maanta waa rubuc qarni, 25 sannadood ayay sanadkan ugu buuxdaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland.
Fila culimada, waayo dee kelmadda matalaadda culimada waa isku mid weeye, dhiirigelintuna way isu tegaysaa. Haddaan soo koobo, waxaan u ducaynayaa marka hore walaalaha ka qayb qaatay Ilaahay kalaamkiisa in la dhiirigeliyo. Intaa horena waan la qabaa ducada iyo hambalyada, hadday yihiin waalidka, hadday yihiin ardayda, sharkadda iyo culimadaba. Intaa kadib waxaan baraarujin lahaa uun haddaynu nahay mucallimiinta iyo waalidka iyo madaxdaba, aan ku dadaalno da-yartaa Ilaahay kalaamkiisa xafiday. Malab bay sidaan macaan, inaynu malabkaa wax ka dhadhansiino oo Qur-aanka Kariimka lagu rabeeyo, waayo Qur-aanku lahu dowr fii taraabut alajyaal, qarniyada isdaba socda inuu isku xidho dowr weyn buu ku leeyahay Qur-aanku.
Sanadkii 32aad in masaajidka Calimataan lagu qabanayo, 32 sano, 1992-kii, maantana ay tahay 2024-kii, waa Ilaahay mahadi. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya culimadii maalintii fikirkaa heshay inay saddexdii sheekhay bilaabay saddexdoodii hor fadhiyaan. Anuu ka afraad baan ahaa. Hadii jeer laysma siiyo guul aanad lahayn. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre imika halkaas fadhiyey, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diri iyo Sheekh Maxamed Deeq sheekhay dadaasho.
Asaaska nolosha iyo waxa aynu qabsanayno iyo Qur-aanka iyo diinta aynu baranayno iyo masaajidda aynu camirayno, kow waxa u ah waa nabadgelyada. Waana ta Nabigeenu sala Allahu calay wasalam u horraysiiyey ee uhi qofka waaberiisa idinka mida isagoo nabad qaba oo rugtiisa iyo markaa baradiisaba u nabad qaba.
Wixii Ilaahay ku arsaaqayna bixiya, hadday tahay markaa sakadii waajibka ahayd iyo hadday tahay sadaqadii tadawuca ahaydba. Kitaabka Ilaahay sifaat badan buu leeyahay: waa nuur, waa hanuun, waa bushaaro, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku sheegay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalama Qur-aankan iyo fadliga laga helay markuu inoo sheegayay, dadka akhrisanaya iyo kuwa dhiganaya.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka Somtel.
Muddo dheer baan runtii wada shaqaynaynay. Aniguna intay xafladba dhigayeen waxaan filayaa badankeeda 90% anigunbaa halkan joogay. Maalin walba Wax cusub baan la kulmaa maalin walbaa, niyaddaydu way isbedeshaa. Aniguna sidaasa shirkadda Dahabshiil Group ugu gudbiyaa. Run ahaantii siiba xaajiga waan jeclaa maanta inay halkan yimaadaan. Xaajigiina wuxuu yeeshay hawl buu yeeshay, Cabdirashiidna waxoogaa duray baa ku dhacay. Markaa horta Ilaahay khayr haydi siiyo, dadaal fiican shirkadda Dahabshiil. Arrintan waxay uga tahay balaayo xijaab, in loo mahad celiyoba maaha, balaayo xijaab bay u tahay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daraya, dar Ilaahay buu u bixiyey Xaaji Maxamed.
Xaqiiqatan ardayda halkaa iskugu imatay arday aada u la yaab lay ahaayeen. Arday waxay ahaayeen gobollada marka hore isku soo reereebay. Gobol walba wuxuu soo diray toddobadii arday ee ugu xifdiga fiicnaa, ee ugu tajwiidka fiicnaa, ee ugu dadaalka badnaa uu islahaa gobolka waxaa matalaya toddobada arday. Annagana waxaana lagu uri 38-ka arday gobollada laga soo xulay kala saara. Waxyaabaha la yaab kale aad arkaysa, waxaad arkaysay ardayda qaarkood oo 98 haysta oo haddana la leeyahay ardaygan malaha waxa weeyaan waa laga fiican yahay.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka waxbarashada Somaliland.
Waxaa runtii qiimaha ugu weyn ee la bixinaya wax kale maaha, dadaalka lagu bixinayo, juhdiga lagu bixinayo Qur'aanka waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Xafladduna waxay ahayduun baraarujin iyo dhiirigelin ka soo bilaabma waalidka dadaalka badan u sameeyey ubadkooda iyo ubadka laftoodu dadaalay, macallimiinta wakhtiga dheergeliyey, in midhahooda mataqaanaa lagu dhiirigeliyo waxa ay qabteen unbay ahayd mooyaane wax kale maaha. Waa runtii wax loo baahnaa bay ahayd oo tartan noocaas oo kale in la qabto oo dadkaana la dhiirigeliyo, waxayna keenaysaa wax weyn. Waxaan ragkan uga mahadnaqayaano culimmadeenna runtii la odhan karayo dalkaas wax alla wuxuu soo maray dhex joogay, maalinta la qaxayna dhex fadhiyey, madaarista ka dhex bilaabay, markii hore markuu sii gaadhayna maalinba maalin ka dambaysa wax weyn uu sii qabanaya. In loogu mahadnaqo Ilaahay culimmada ayna siiyey sharafta leh ee diinkeena la daba taagan. Runtii annaga ka xukuumad ahaana abaalkooda iyo wanaagooda waa loo ogyahay, waa la ogyahay, waa dhiirigelinaynaa. Anigu mar haddaan ahay wasiirkii waxbarashadana culimmada codsi baan usoo jeedsanayaa. Waxa weeyaan sidee layskugu xidhayaa waxbarashada nidaamiga ah ee u baxda iskuullada ilaa jaamacadaha iyo waxbarashada madaarista Qur'aanka iyo tarbiyadda islaamiga ah.
Inay hawshani muddadaa dheer soo jirto, guddida garsoorka ee ardadaa isku midka ah xikmad iyo cadaalad ku kala saartay iyo aqoon, dhammaan mudanta kale ee inala joogta, saxaafadda, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu mahad.